Ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshoy soo bixi cashuurta, bulshoy soo bixi cashuurta. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka nolosha iyo weliba dhallinyarada Somaliland qaar ka mid ah oo aanu eegi doono bal meelaha iyo goobahay kala soo baxayaan yoomkooda ama quutal daruurigooda. Halkan aanu joognaa waa buur waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, waa buur dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, gaar ahaana ay joogaan dhallinyaro badan oo iskarogooyin ama darawaliin ama rag badan oo iyagu gacanta ka shaqaysanaya oo wakhtigan doonaya inay dhagaxaan saaraan iskarogooyinka. Buurahan waa buuro halis badan. Hadda qaar ka mida raggan aanu la kulannay oo baabuurta wata ayaan kusoo dhoweyn doonaa marka hore barnaamijkeena si aad inooga warbixiyaan halista meeshan taalla iyo bal waxyaalaha ay si u dareemaan. Soo durka.
Sidaa weeye walaalkaan sheegay walaal, waxa weeye iminkaaba meelahaasoo kale baanu kala soo baxnaa qudaar daruuriga.
Hayo.
Iminkaabay duntayba.
Intee labaad ka shaqaynaysaa adu?
Anigu baabuurkaan wato dee waa qolada dhagax ka qaadanay meesha.
Hayo.
Nimo badan baa meesha ka shaqeeya oo imikaba ka guraya oo lacagta qudaar daruurigooda kala soo baxa.
Maxaa dhibaatooyin ahee aad maanta halkan ka dareenteena maadaama buuro waaweyn hoostooda aad qodanaysaan oo naftiinni halis ku jirto oo gaadhigii aad wadday halis ku jiro oo raggii rarayay ay halis ku jiraan? Maxaad yeel maanta, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaa soo jeedin lahaa wax lagaga bogsanayo in la yeelo
Hayo. Oo ah
oo taxadir iyaga baa nagu ilaaliya.
Hayo Axmed, haye.
Waxaanu soo jeedin lahayn in buuraha lanoo soo dumiyo oo dee lanoo gaabiyo, cagaf iyo wax lanoo mariyo, wixii dee lanagu tari karayo lanagu taro.
Hayo.
Laakiinse annagu meelaha dee buurahaas maan wax kala soo baxnaa, maalin walba way nagu soo dumaan. Oo adigaa arkaya imikana taa soo duntay, dee saasumaa lagu hoos jira.
Imikada shaqar bay samaynaysaa sidaynu arkayno buurtuyo ku qaba hadda iminka marka saa u qiiqa u baxsama marka dumaysaa.
Hawa marka dumaysa.
Haye.
Waan adiga arkaya hadda in lagu wada hoos jiro oo halis lagu jiro, qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteenba.
Iminka ilaa gaadhigii waa ku hoos jiraa, baabuurtii ku hoos jiraa, shaqadii way socotaa, haddana meeshii qiiq baa ka baxaya imika saad moodo.
Ilaa baabuurtii.
Maxaa lagu garan karaa markay soo dumaysa aad kaga badbaadaan?
Wallaahi dee lama garan kare horta kiririgta iyo markay saa dunto waxay ku dhacday iyo dee wax kale waa nasiibkeed. Saas ma lagu hoos jiraa, waa la faqanayaa.
Hayo.
Markaa lama garan karo goor soo dumaysa, waa lagu hoos jiraa, laakiinse de wataa qala.
Dad ma ku dhinteen marnaba, Axmed?
Haa, ma way ku dhinteen.
Hayo.
Nin baa ku dhintay.
Hayo.
Qaar badanna way ku dhaawacmeen.
Hayo.
Markaa dee waa halistaas baa lagu jiraaye, saas ma loo hoos qotaa.
Xukuumaddii Somaliland, dowladdii hoose, si meeshan dee qalab laydinku soo diro loo helo qalab burburiyo dhulka idiin dhiga si aan naftiinu aanay halis u gelin, maxaad soo jeedin lahayd? Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay, barnaamijkan waa barnaamij aanu doonaynu ku ogaano xaaladda dhabta meesha taalla.
Waxaanu soo jeedin lahayn in cagafya lanoo diro oo lanoo gaabiyo oo dee lanoo soo dumiyo, sidan aan halista aan imika ugu jiro lanooga soo gaabiyo de haddii lanoo gaabin karayo.
Hayo. Hayo.
Oka.
Intee lag baad ka shaqaynaysa muddo intee leg?
Imika ilaa 10 sannadood baan ka shaqayn.
Wadoon hawshan?
Waan wadno hawsha.
Masha Allah. Marka ciidan waa ciiddii iyo dhagaxii guryaha lagu dhisay magaalada.
Waa ciiddii iyo dhagaxii guryaha lagu dhisayey, caddaankii, dabarkii, Ciiddii lagu buuxinayey meeshu waa deked. Dekeduna dee waxay u baahan tahay wax soo dumiye oo gaabiya.
Haddana waa deked halisa
Waa deked halis,
oo naftii halis gelinaysa.
naftay halis gelinaysa.
Haye,
Marka waxaa loo baahan yahay haddii ciddii wax nagu tari karta, dowlad hoose iyo dowladba, dowlad hoose iyo ciddii wax nagu tari kartaba, cagafyaa loo baahan yahay, wax soo dumiye meesha oo gaabiyaa loo baahan yahay. Haddaanu helayno waanu iskaga reynay, laakiinse annagu halistaas marka hoos jira iyo dhagxaanta iyo dibirka.
maasha waagaag. Bal daawadayaal, waxaanu sii eegi doonaa islamarkaana waxaanu usii kuurgeli doonaa xaaladda dhabta ah ee halkan ka taalla iyo weliba halista wakhtigan ay raggan miranayaan iyo weliba buurtan hoosteeda. Bal hadda waxaanu weydiin doonaa qaar hore iyo nimamo xagga hore shaqada ka wada oo wakhtigan hawshoodii wata ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Bal hadda si ay iyaguna ay halkan fariin uga diraan. Waa hagaag daawadayaal, bal iminka ninkani waxa uu wadaa dhagax, waxaanu doonaya inuu saaro iska rogadan. Hase ahaatee waxaa dushiisa ah buur aad u weyn oo aad u argagax badan oo aad la yaabaysa jarka ka sarreeya iyo dhibaatada xagga sare taalla. Hase ahaatee isaga shaqadiisa ayuunbaa u muuqata, waanu iska sii wataa. Marka hore magacaaga? Maxamed Daar. Maxamed Daar, kusoo dhow telefishinka caalamiga Star. Barnaamijkan aan ugu kuurgelayno halis badan baa inaga sarreysa, wakhtiganna waxaad qodaysaa meesha.
Haa. Haa, meesha waxa weeyaan waxaasumaanu qodaynaayo, qalabna kuma haysano.
Haye Maxamed.
Kolkolkay doonto baashan way iska soo duntaa, adigoo ku hoos jiruba iska soo dhacda.
Haye. Haye.
Hase ahaatee dee iminka waa taasoo sidaasunba la wadaa. Qalabkii haddaba lagu soo dumin lahaa wax ayaa dee loo baahanyo meesha yaalla.
Ha, iminka saasoo kale markay u shanqarayso miyay soo dumaysaa?
Markay sidaasoo kale ciidda u soo daadiso, hayoo markay dabayshu jirto oo markay soo dumayso weeyaan,
Haye,
ay doonaysaa inay soo dunto.
ee ciid ka soo horraysinaysaa.
Haa, haye, markaa dabeedna waa sidaasoo in dee waa la iska ilaaliya, ilaahunbaa ila ilaalinaye.
Haye, habeenkii ma ka shaqaysaan meesha?
Haa, habeenkii waanu ka shaqaynaa, maalintiina waanu ka shaqaynaa.
Habeenkii sidaad iskaga aragtaan dee inay dumaysiyeen kale?
Dee habeenkii ilaahunbaa na ilaashadee, waxbaba ma aragno.
Haye, inay soo dumaysiyeen kale.
Haye, inay soo dumaysa iyo in kale dushaas sarun baanu ka soo eegnaa inay soo dilaacdiyo in kale. Dabeedna haddaanay soo dilaacin waan iska wadanaa. Markaa meeshu waa taasoo dee dhibaatadeeduna waa taasoo waad arkaysaa.
Intee leeg baad ka shaqaynaysa walaa muddo intee leeg?
Muddo badan baanu ka shaqaynay wallaahi, imika in badan ayaanu ka shaqaynay.
Haye, maxaad soo jeedin lahayd maanta TV-ga caalamiga Star? Waxaan ugu talagalnay hadday jiraan baahiyo duruufo idinku xeeran oo xagga noloshiina ah ama arrimo safety oo laydin sameeyo ama cagafyo waaweyn ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ama dowladihii hoose, maxaad u soo jeedin lahayd maanta maadaama aad dee halis hoosteeda aad maranaysaan?
Waxaan soo jeedin lahaa anigu ina dee ay waxay ka qabato dowladdu ama dowladda hoose, ay waxan ay naga eegto, ay dabeedna dee duruufahan iyo meeshan magarkaysaa waxan ka dhacaya ay naga caawiso, oy noo soo dirto qalabkii lagu faafinayey ee dee lagu qodayey meeshan ee lagu soo duminayey, ama cagafiyo ha ahaato ama ha ahaato in qalab kale oo dee aanu ku shaqayno haddii ay tahay. Laakiin te xagga kale waa iska saxdiyo dee shaqadeedu marka ay sidan oo kale u soo dunto waa dhereg iyadoo la iska qodanayo, la iska jabsanaya.
Cid idiin timida marna idinka caawisa?
May, cidina weli nagama caawin. Haye.
Hees ma haysa aad ku rartaan oo matalan markaad dhagaxaan la saarayo gaadhigoo kale, ma jirta hees aad samaysaan oo dee dhiirigelin idin ah?
Hee, annaka may, heesaha dee geela lagu waraabin jiray oo kale unba iyuunbaa loo qaadaayo, wax kale annagu umaanu samayn.
Haye, haye,
Kowdhe, caddaan eegtiyo cilaash weydii iyo midhan unba yidhahdaa caddaanku waa kan.
haddaan eegtiyo.
Iyo cilaash weydii unba yidhahdaano caddaanku waa kan.
Haye,
Iya, hay, hay adiga.
way waagaag, waad mahadsantay. Daawadayaal, bal dhinacyada kale buurtan fari kama qodna. Qaybtan aan joogna waa qayb xagga galbeeda. Waxaanu tegi doonaa dhinaca kale ee bariga weliba iyo siyaabaha ay wakhtigan raggan ugala soo baxayaan shaqooyinkooda yoomkooda maanta. Bal hadda waanu eegi doonaa.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino.
Waa hagaag daawadayaal, iminka weli waxaanu sii gudagallay gudihii iyo halkii uhdii ee ay shaqadu ka socotay. Wakhtigan Faysal baa halkan doonaya inuu wakhtigan dhagax weyn soo saaro.
Faysal, marka hore bal kaalada kusoo dhow telefishinka caalamiga Star.
Waar gaariga iga dhiman baan iga afar mil maad iigu dhufanaysaan.
Haye.
Dabarka.
Ma afar midhoon kaa nasino?
Afar mil dibaan iigu dhufa haddaad wax noo darasaan.
Haye.
Haye.
Waa kugu dhufan doonaa saaka, hawl adag baad ku jirtaa iyo shaqo adag, Faysal. Dhagaxaanta bal ka waran shaqadeedu? Waa shaqo adag weeyaan, hawl culus baa idinka haysata. Bal buurta nooga sheekee.
Hawsha culus dee ma wax haddaa hawlyari ku soo go'aa jira?
Haye.
Wax hawlyari ku soo go'aan ma jiraan bade.
Haye.
Haye.
Shaqada wax ku timaada shaqo adag.
Haa, waan isku xoogsanaa anagu.
Maasha Allah.
Cidda uma baahnin, Ilaahay maadi baan ku jiraa. Haa.
Shaqooyinka ugu adag mid ka mid a ayaad wadaa, Faysal. Maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo intay meelaha maqaaxyaha fadhiistaan odhanaya shaqa waddankii ma taallo?
Inay iska xoogsadaan, buuraha sideedaa iska aaminaan baan u soo jeedin lahaa anu.
Haye.
Ay.
Oo dhagax uga jabsan.
Haa, dhagaxoodaa iska jabsadaan, ciiddaa iska rartaanoo wax walba annagoo habeenkii jeebada walba lacag ku sidaynu banu hoynaa.
Waxaad maalin o dhan rafaad samaysaba. Haye.
Dee Ilaahay mahadii baan iskaga jiraa.
Faysal, dhagaxaan waaweyn baa kaa sarreeya, qaar weyn naga sarreeyaan, noloshaadu halis bay miranaysaa. Ma ku faraxsan tahay shaqadan aad qabanayso ee halista badan?
Waan ku faraxsanahay, haa.
Haye.
Mar haddaanan cidda baryeynoon xooggay wax kula soo baxayo, waan ku faraxsanahay anu.
Maasha Allah.
Tanna Ilaahu maa naga ilaaliyo, Ilaahayna waxba naguma yeelo.
Ilaahay kuu barakeeyo, aad baanu kugu soo ducaynaa anaguna insha Allah in Ilaahay idiin fududeeyo. Fariintiina waa gudbinaynaa in dar rag ama dowladii hoose ama dowladda Somalilandba idinku samayso, bal haddii wax laidiin qaban karaya ama cagafyo dhulka idiin soo dhiga. Okay.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka aanu ku eegeyno buurta weyn ee halista badan ee waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa, ee rag badan oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ay kala soo baxaan quutal daruurigooda, iyagoo wakhtigan weliba naftoodu ay marayso meel halisa oo la odhan karo qof bili'aadani kalama soo bixi karo ama shaqo kama bilaabi karo. Dadkeennu waxaynu ogsoonnahay inaynu inta badan aynu naqaano un xafiis la fadhiista iyo qalin wax lagu qoro, laakiin waxaa jira rag badan oo muruqmaala oo kala soo baxa quutal daruurigooda ama shaqooyinkooda meel halisa. Ku soo dhowow Star TV. Waxaan dusheenna ah buur halis badan. Marka hore magacaaga?
Axmed Maxamuud Ibraahim.
Axmedow, ka warran saaka, maxaad shaqaad wadaa?
Aa.
Haye.
Halkaan ka rabnaa baalaha.
Iskargooyinka.
Isgargooyinka.
Haye.
Markaa qaarna way ku dhintay, qaarna way ku dhinteen, qaar kale way ku jabeen, annagana waa ka indhii arkayso.
Maasha Allah. Horta Ilaahay ha idiin sakhiro. Kolley waxaan filayaa meeshan waa meel halis badan. Maxaad soo jeedin lahayd talo ama sideed ugu faraxsantahay shaqadan?
Shaqada wallahi way iska wanaagsan tahay dee marka maal laga soo saarayo. Yaa waan iska kalsoon yoomka halkan maan ku helnaa, ama ha lagu dhinto ama Ilaahay noo sahlay.
Haye.
Haye.
Dhalinyaro badan baa le waddanka shaqa ma taalo. Dad badan baa, dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxa waxay dhahaan shaqa ma taalo. Adigu waxaad shaqa kala soo baxday meel aan lagaba filin. Maxaad soo jeedin lahayd goosh?
Waxaa soo jeedin lahaa dee buurta nooga qodaan.
Haye.
Haye. Waa ka soo saaraan wax.
Ma dhalinyarada jaamacaduhu way ka yimaadaan, waxaad leedahay markay dhammaystaan jaamacadaha buurtana nala qotaan.
Dee haa. Haa, buurta nala qotaan.
Haye.
Haye, waxaanka.
Haye. Imika xaggii tahriibkii oo kale.
Tahriib alla ma laga xusuusan maana tahriibka waxan.
Haye.
Dhalinyartuna iska taysa tahriib.
Tahriibka.
Galabtii lacagi ma idin soo gashaa? Wax ma ka heshaan waxaad halis mirataanba oo dee buurahan idinka sarreeyaanba? Sidee waxay idiin soo galaan maalintii?
Wallahi yoomka waan iska helnaa.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Haye, magacaaga walaal?
Axmed Maxamuud Ciise.
Soo dhow Axmed. Haye.
Halkaasaan de wax kala soo baxnaa, ad arkayso. Buurtaasaan xaabnaayoon de kala soo baxnaa masaariifta.
Shaqadan adagi ma taqaano yar yar iyo waaweyn.
Xaabmale.
Ninkii iminkaan wareysanayna nin weyn buu ahaa, adna nin dhallinyaraa baate. Shaqadan bal ka warran dhibaatadeedii hawsheeda.
Shaqadan aad bay u hawl badan tahay, laakiin masaariifta waanu kala soo baxnaa. Tahriibkiyo waxaana dee ma xasuusninba oo waanu kaga Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Taanu arsaaqadeeda aanu kala soo baxayna halkaa ayaanu alxamdulilah leenahay.
Maxaa lagu shidayaa buurta marka la doonayo in la soo dumiyo?
Waxaa lagu shidayaa taayira iyo qoryo xaabo ayaa lagu shidayaa. Dabeetana markaasay soo dumaysaayoo dee lagala soo baxaya.
Iminka qiiqan madowey naga sarreeya maxbaad ku shideen?
Qiiqan haa, taayiraa lagu shiday.
Haye.
Taayiradaasaa dabeetana madoobeeyo, way soo dumaysaa dabeetana marka hoosta laga qodo.
Madow bay noqonaysaa. Iminka hadday nagu dudo dhinacna Ilaahay nagama ilaalin karo, buurta hoosteedii waan ku jirnaa.
Haa.
Halis baynu maranaynaa. Maxaad samaysaa markay soo dumaysa oo kale matali?
Markaa waan iskaga yaacnaa dee. Kii ay ku duntana waa nasiibkii Ilaahay dee wuu ka bariisaynayay meesha.
Baabuur ma ku duntay weli?
Baabuur way ku duntay, baabuur badan bay ku duntay oy baabiisoo la waayey. Haddana hungurwadkii ma arko de waa la jaqayaa.
Imikada laftigeeda dhaqaaq bay samaynaysaa waan malanaya Axmed, waanu meesha iskaga dhaqaaqno. Waxaan filayaa inaan intaan Ilaahay naga haye.
Hay.
Way shaqashaqanaysaa wallah. Maxaad maqleen?